Caawinta dadka ay saameysay abaartii iyo biyo la'aanta deegaanada qaar ee soo miciinbiday Feerfeer Soomaaliya oo horey u martigelisay barakacyaal ka yimid gudaha dalka Itoobiya wuxuu ahaa halkudhiga dhalinyarada Isxilqaan oo kaashanaya samafale Mustaf Sabriye Xalane ay biyo, raashiin iyo agab kala gaarsiiyeen dadkaasi. Dhalinyarada Isxilqaan ayaa lacagtii raashiinka waxay ka soo aruuriyeen walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxaana ay booyad biyo ah, raashiin iyo agab kale oo ay ku iibiyeen gaarsiiyeen dadka barakacyaasha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha dib u dejinta barakacyaasha Feerfeer Xuseen Dhowre iyo gudoomiye ku-xigeenka Feerfeer Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xuseen.
Waxa weeya meeshaan waad u jeediin, hoy la gala male, darsooyin la harsada male. Waxaan ku leeyahay macnaha waxaa jirta milicdaas oo qorraxda ah, waxaa jirta dhaxan. Runtii waxa weeya intaba waxay macnaha dadkaasi ka hogsadaan ama ay ka hergelaan midna toona ma jiraan. Waxaan aad iyo aad oo mar labaad aan ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee markii baaqaas la diray ay arkeen ayagana sida degdegale uga jawaabay, hadday gobolka joogaan iyo hadday qurbaha jiraanba. Aad ayaan uga mahad celinaynaa deeqdaa yarka ah ee dadka walaalahooda ee macnaha waxa weeyaan dhibaataysan ee tabaalaysan ay u soo dhiibeen.
Mustaf Sabriye Xalan, xildhibaanka mustaqbalka, insha Allah dhammaantood aad u mahadsan yihiin. Baahiday meeshaan ka arkeen maalin dhawaad ay imaadeen, intii tabartooda si deg deg uga soo jawaabeen. Dhammaan waxaa ku buurinaa ummadda meel kastay joogaan, haddii gobolka Hiiraan joogaan, hadday dibaad joogaan, haddii dalka joogaanba, inay sida dhallinyaradaas ay maskiinta u caawinayso ay uga la qayb qaataan meel kastay caalamka ka joogaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarkii dhalinyarada ay gaarsiiyeen barakacyaasha Feerfeer Soomaaliya, iyagoona ka mahadceliyey kaalmada loo fidiyey.
Ma hadda waxaan ugu noqoynaa waa naga soo gaareen si dhaqsayan la badan. Haddas ila yiraahdo raashin ayay noo keeneen, haddas ila yiraahdo aradbax, maacuun, si walbo biyo, wax walba ay noo keeneen. Insha Allah Ilaahay idinkiis annagana waa u duceyno, waa u mahadnoqnay.
Biyo, badar, waxaan xiranno, waxaan ku maamulanno way noo keeneen. Waa mahadsan yihiin ururka dhalinyarada Soomaali Isxilqaanka.
Waxay noo keeneen biyo, raashin, radbax, maacuun. Mahadunaha ka gaarto muxuu ahay, waana mahadsan yihiin. Wixii dheeriya oo ninkii maqlayo iyo ninkii mataqaanaa hadda ayagaba mahadna waan uga haynaa.
Daadir Cali Yare, gudoomiyaha dhalinyarada ku midowday caawinta dadka danta yar ee la magac baxday Isxilqaan, iyo samafale Mustafa Xalane Sabriye waxay sheegeen inay sii wadi doonaan caawinta dadka danta yar ee u baahan gargaarka, iyagoona bulshada ugu baaqay inay caawiyaan dadka danta yar ee abaaruhu saameeyeen.
Xilliga la taagan yahay waa xilli qorax badan, waa xilli biyo la'aan jirto. Saakay waxaa u keena ayagoo waxba biyo haysanin oo dab la shidanin isbuucan. Alxamdulilaahi, dadka soo sadaqaystay maanta waxay ku baxsadeen sadaqadaas xilli fiican ayay baxsadeen. Waxaa waa xilligii loo baahnay ayay baxsadeen. Ayagana insha Allah maanta maalin ay uga fiican tahay ayay heli doonaan.
Waxaas maanta 43da qoys ee maarkino raashinkaas, sokor iyo bariis iyo saliid iyo la siiyey iyo dhar iyo maacuun, waxa ay ka soo qaadeen ama ay ka soo aruuriyeen waa shacabka magaalada Beledweyne ee muxsiniinta ah ee guri guri u garaaceen. Marka waa ku mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan gudo iyo dibad. Waxaan aan maarkin oo ka codsanayaa in ay garab istaagaan ururka Isxilqaam. Waxa la wixii contribution ay ku soo diraan akoomankooda. Waa markii afraad oo aniga aan la shaqaynayo oo aan raacay ururkan Isxilqaam dhowr mar, saddex mar oo kalena magaalada bannaankeeda dad badan oo ooman oo masaakiin ah oo biyo la'aan ah oo haween u badan oo caruur u badan, qaarkood ayagoo umulo ah ee caag 20 maarkinoo liitar qaad ah ee qaadayeen. Marka waxyaabahaas markay arkeen ay magaaladii galeen, dad annagoo kale ah iyo dad maarkinoo musharaxiin ayaa ka caawiyey in maarkinoo wixii dhaqaale ah ay ku tari karaan.
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.